Hadlayay hor odayga qataatay geliyeen, baasaboorkiisii waxay u qaybiyeen in the wall. Ilaahow rabbi oo lugayahana keenin, ilaahow balbalaaye mucjisaa. Ma maqli jirta bini aadanka haddaadan nabadgelin adiguna ma nabadgelid? Ma maqli jirta laysanka hebel waa kan yee, baasaboorkaaga waa kana yidhaahdeen. Meel dhow wax u dhaqaajiyo oo garalaya afkaiyo gacantiyo kala tegay. Waa inii hayaa warbixin oo in kaga hayaa iyadana. Waxaa kaloo rabaa nin la yidhaha Bilaal Bulshaawi inaan isagana qodob dusha ka saaro. Isti oo akoonkiisii hawada lagu feentay ka gadaal markuu aad u dhooqaystay, hase ahaatee isti is not easy, wixiisii wuu soo ceshaday. Aqoontu markaan ku leeyahay mararka qaar way ku caawinaysaa. Baan a kuwa qaar laga saaray horey iskaga wada danaysteen. 12-kii xalay kombyutaradan kala rogayna, odagu gacantu kusoo dhiga wixiisii, bareefadu wax yar gashaday, waa u jiif, waa usoo seexanaa. Cabaar kabacdi leeyahay, saa dhawaada, saa dhawaada, saa dhawaada, saa dhawaada, saa dhawaada, saa dhawaada, east is come back. Marka waxaan rabaa arrinkaas muhiimadda leh ee gabadha fanaanada iyo wiilka la yidhaahdo Marwaan Yare, Marwaan Yare iyo gabadha fanaanada inaan qodob ka idhaahdo muhiim ah oo bulshada reer gobolka Banaadir aad u anfici doonto yah ayaan rabaa inaan sii daayo. Shaashadda gacanta saara, share gareeya, tiifiyada ha la cabaysto, qoryuhu ammaanka ha furnaadaan, rasaas waaweynaa dhacaysa, wax isa saarnaanaya meeshaan ma jiraan adeer. Dabbar diga iyo dambas baa loo kala baxaya. Ha horta waxaana dhegaysiinayaa first inta aanan warbixinta hore u gelin nin la yidhaha Bilaal Bulshaawi. Horta ninkaa waxaa ka buuran oo calooshiisa ka buuran waxaa weeye waa cuqdi, cuqdi weeye. Wallaahi bilaahi tallaahi, believe me. Gabadhaa yar ee fanaanadda ah, ama dumaashadeen ha noqoto ama gabar kaloo Soomaaliyeed ha noqoto, qalad bay gashay. Qaladka ay gashay bulshada Soomaaliyeed oo idil way u jeedaan. Haddii laga cafinayo iyo haddii lagu qaadayo iyo haddaana wax ilaaweyn, shacabka gobolka Banaadir ku nool ee 60 milyan kor u dhaafaya ayayna u taalla. Gabar dad sharaf leh ka soo jeedo waxa weeye dadka reer Borama, dadkii aqoonta ka soo jeeda. Annaga dhib in loogu geysto gobolka Banaadir annagaaba raalli ka ahayn, laakiin wax kalea meesha u jeednaa, wax kale ayaanu uga jeednaa meesha oo maxay yihiin? Waa horta soo dhoweynta waa daawo kartiin. Waxaa soo dhaweynayaahu kuley dadka aan ka arkay booyadda xaarka iyo nin yar oo la yidhaahdo guuxaayo aad inuu u gubta aa u malaysid, dadka la yaqaano caanka haddee ragga la yaqaanay, dhowrkaa qofa horta soo dhaweeyey meesha. Horta first inay wax jiraan halkaasaan ka dareemay. Bilaal Bulshaawi asagoo gadaya marka picture ah, asagoo gadaya picture ah Habar Gidir dhalinyaro ah inay gabadhan dhibaato ku hayaan, inay mataqaan kasoo horjeesanayaan, inay caqabad ku yihiin ayuu soo fadhiistay. Gabadhan dhegeysta, bal ila dhegeysta, waxaa xaarka ka buuxo nijaasta jeerta u eg, bal wuxuu daldalaya dhegeysta, dhegeysta bal wuxuu qabri faqiireed. Qabri faqiireedku moogta uqdi iyo dhibaato keenaa iyo dadku inay isnacaan iyo dadka in la jarjaro iyo cadaawadow keenaa. Murti adiga qabri faqiireed kasoo dhex baxday ay xabadka ku qaadatay, inkastay gabdhihii ahayd ugu codka macaanaa. Gabadhaas anagu uqdi uma qabno, annaga hadda kuleh gabar Soomaaliyeed weeye, gabar dad goba kasoo jeeda weeye. Cuqdi iyo xilfo iyo qalad wax aan anagu hadda raaligelin aan ka raadinaynaahu ma jirto. Laakiin hal mid, hadallada aa la neefneefsanaysa adiga iyo kuwa kula midka hadday sii socdaan, show waad sheegtay, wallaahi oo bilaahi oo talla inaan laba qof isku imaanin. Sacyo sacu dhalay gabadhaa showga ha uga ciyaarin, ninkaa ina adeerkaana showga ha uga ciyaarin, shacabkana uqdi aysa qabin ha gelin. Ereyada anigu aan ku faraya si fiican u dhegeysa, dhegahaaga fur. Booyadda xaarka, booyadda xaarka, dhegahaaga fur, waa imaqlaysaa. Anigu xaqiiqadan ka hadlaa, netka cidna ma ciseeyo, ma fahmaysaa? Wax meesha aad hadda ku dardaarmaysid ood ku naadnaadaysidna hal qofu show kama soo aado. Cambuulada dadka u gambida, dameeruhu xataa kuma hoydaan. Runtaa lagaala hadlaya adeer. Hoteelada hay galaaska ah, dadka shacabka ah xadaariga ah, dadka kaamiradu qaban karto, Meesha ay degan yihiin everybody knows. Afar qof oo gubatay oo muufo isla soo dhacdooda deeble. Magaaladan dadaa nalka u daara, runtaa lagala hadlaya. Magaaladan dadaa nalka u daara, dadaa waxaa weeye dadka kusoo dhaweeya, dadaa qurxiya. Shalay mid majeerteenaha dhooqaysanay oo 70 jiroo ciro leh hal maalinta soo fadhiisatay, ma aadan dhihin kelimad, kama aadan oran. Wiilal yaroo dhalinyara, ciyaal Xamara, magaaladoodii jooga oo waxa weeye waxyaabaha lagula kacay magaaladoodii ka dhidhinaya ama comment soo qoray ayaa usoo fadhiisatay. Waxawaaye xamagedida gabadha u dhaadhe, xamagedida u dhaadhe, xamaged hata la wada gunnaa digiranta lasla soo dhigayo, muufo xaar weyn oo kiilo ka weyna la tuuraa. Rayo qof iyo qurunka badan leh. Runtaa laguu sheegaa. Dad gabadhaas fanaanad weeye, gabadh Soomaaliyada noo wada martiya weeye, gabadh waxaa weeye dad ixtiraam iyo sharaf naga mudan weeye. Dhibaato cid ula socota iyo cid dhib gelinaysa, waxaan show offka aad raadinaysid fulinimo waa midda Nairobi qol ku yaalla ku dejiday. Xamarna wax kama tihid, waxna askarina kama tihid, taliyo ciidanna kama tihid, taliyo nabad sugidna kama tihid. Qof yaroo miskiin oo kastuumooyinka iyo waxa weye kareemada la isku caddeeyo, xayeysiyaadka kareemada la isku caddeeyo iyo kastuumooyinka noloshaada qutuduruurgaa ka raadidaa. Walax walax waxa waaye bawgayo moga nuko maha nagay. Ilaahay karaamada kaa qaad. Yarkan anigu ma aqaano inuu Abgaal yahaan jeclaa. Yar kaleetaa isaguna soo hadlay oo aan jeclahay warkiisa inaan ina dhegeysiiyo.
Waxaa idin haynaa gabdha.
Ii kaadi, yarkaana hadlay yarkaan.
Alfanaan Marwaan Yare, welcome.
Yarkan waxaa la yidhaahdaa Deeq Jeesow. Deeq Jeesow baa la yidhahdaa. I think inuu YouTuber yahay, TikTokana wuu isticmaalaa dabcan. Waa nin iska reer gobola, magaalada aafafka magaalada dadka degan waaye oo kulley beeraha iyo wax leh. Nin wanaagsan, si fiican u hadlay. Yarkaan oo kaleeto hadalkiisa waa dhegeysan karaa, waa hadal anfici karaa. Inaan ta lacag la baxdid haddana aad tagtid showgiisu iyo in la dhibaateeyo, there are difference. Anigu hala dhibaateeyo malihi, laakiin aniga qof Amxaara iiga roon yiri ma aadin anigu showgiisa. Runtaa fiican, lacag ta bixiyo ma aana aadin. Wax micnaha la booriyo ama la dhiirigeliyo ama la yidhaahdo ma ahan. Waa sida ninkan u hadloo kaleeto, reality waa. Ilaa hadda apologize gabadhaan maysan bixin, mataqaanaa cid xirta ma jirto. Meelaha qaar hadday tegi lahayd liinaaba la sii lahaa. Waxaa la rabaa marka aqliyaddu inay shaqayso. Anagu dad ducufaa oo bilaa damiira, ciyaal Xamara taa markii lagu yidhaahdo, macnaheedu kama dhigin inaad bilaa damiir tahay, inaadan ficil lahayn, in inta lagugu kaadiyo wixii la rabo lagugu soo biyo aad iska soconaysid kama dhigno. Waa inaad qof ficil la tahay oo falcelin ay ka timaadaa wixii qalad lagugula kaco. Hadalna Allah ka dhige. Laakiin ciyaal Xamaraan cuqdad ma taqaanin, b b b b b darafta ku dhiga shuraalka anugumaga waxaa waaye gabadhaas doodkeedna ku day. War gabadha yaa u socda? Yaa gabadha gogaradeeda raba? War yaa dadka kala tag uqdiga xaar iyo xaarku dhalee futada ku baaldigaale. Ummadda uqdiga kala tag. Shalad wiil yar noo keentay, gabdhihii isaga kaaya diray. Waxa weeye 7, 6, 6 bilood oo xabsiya soo qaateen, wejigooda kusoo qayrimay. Haddana waxaa rabtaa in waxa weeye ganacsi islaameed iyo bulsho islaameed iyo dad islaameed oo nabad ku wada degan inaad isku dirtid. Qof yow jiran, haddaad qof wax ka qaadi kartid ama aad wax difaaci kartid ama aad cid wax ka celin kartid, adiga burcadii ku dhibaataysaad soo xiri laheed ee qoortaada saa ka dhigtay ayaad soo xiri laheed. Marka runtaa lagu sheegayaa, dadka ha isku dirin. Gabadhanna waxa weeye way qaldantay, micnihii erayo qaldan oo guracan oo aan absolutely dad gobow qaadan karin bayna ku hadashay. Ama diid ama qaado, cid iiga xumaanaysa, ciddii iga samaanaysa, I don't give a shit. Anu runta kama gambado, kamana sinaysta runta. Ma garanaysaa? Waa inaa intaa fahantiin. Cid gabadha neceb iyo cid wiilka neceb iyo cid Abgaal neceb ma jirto, laakiin realityga meesha yaallaa wuxuu yahay erayadani iyay ku socdeen dad Habargidir, qabiil iyo Abgaal midna ma aha, ma qusaydo. Ciyaal Xamar iyo reer Xamar iyo dadka ku nool gobolka Banaadir ayay waxaanay ku yihiin lidi. Waa inaa intaa fahantiin. Xamarna dadku waa iska warhayaan, waana la is ogyahay. Show haddii la qabanayo, show haddii la qabanayo ama xaflad la qabanayo ama meel dad caadiyuhu duubi karaan, meelaha ay ku yaaliin ee faras magaalaha ah ee hoteelada waaweyn showga lagu qabto, waa la is ogyahay. Marka anigu wax aanan ogeynaaba ka socda meeshaan. Ninkan dhallinyarada ee Bilaal ah uqdiba iiga muuqda, hadalladiisuna waa hadallo daciifadaysan oo cuqdad ah.
Gobolka Banaadirna waxa weeye dad Soomaaliyeed oo aan qabiil gooniye ahayn oo fara badanaad ku nool, gaf baana ku dhacay. Midda labaad, every fucking day ayaa loo gafaa. Haddaad magaalada waxa weeye u hadlaysid, kuwa shalay hadlayay rag Habargidiraha u jawaabayay oo Majeerteenka ah, digir baa daliiqaya, digir macsaraa kaa da'ay, garowaad aadaya badar haddii $100 lagaaga sheego, kii caayayaad u tegay boog waxaa rabtay sheega walax ilaab aniga waryaa sac sac dhalaata runta kuu sheegaad laada sac sac dhalaata cuqdadaysan jiran oo dadka ehelkiisa iyo dadka raaska uxiga iyo dadka deriska la ah u cuqdadaysanaad. Cuqdada wax ku geliya anu maaqaan in lagu dhabayna kaaga bixi kartaa, si kale kaagama baxayso. Waxaa lacagta ka guratid hoteelada ku seexanayso waa businessyo dad Habargidir u leeyihiin every fucking day, adoo naasahaagu in geedkaas la egyihiin maalin walba waxaa haysiinta aad u samaysaa oo lacagta ku siiya hoteelada ku seexanaysid, guryaha ku degaysid Nairobi, waa dad Habargidira. Waxaana caddaynaynaa qof xayeysiin ka qaadan karaa inuusan jirin ama xayeysiin sii karaa qofka naasaha baaldigaa leh. Wiilasha kale ee dhalinyarada Soomaaliyada bilaa cuqdiga ee bilaa qabyaalada siiya dilli weeye qofkani xanuunsan, dadkana shacabkana asaa isku diraya. Haddii qof u xirmayo markii la xiri rabo ama kiis lagu soo helana, wuxuu ku baxsadaa ree hebela ay raadsanaya, askari ree hebela ay xiray. Asagaaba qabyaaladda iyo qurunka iyo kicinta dadweynaha ka shaqaynaya. Shacabkii wada socday ee reer gobolka Banaadir ahaa ee reer Muqdishooda ahaa ee qaladku ku wada dhacay ayuu kala qaybinayaa. Wuxuu ka dhigayaa qolo in la ammaanay, qolo gooniya loo socday. Bal fiiri, maanta waxaa laga shaqaynayaa mar labaad in meeshaas fidna ka dhacdo, showgaa laysku awood sheegto, laysxaniya taabto, gabadha showgeeda dagaal ka dhaco ee sidii gabadhii ina buulleheedo kale uu ku dhammaado filaq filaq. Showga wiilka ha uga ciyaarin. Anigu dadka showgaa wata waxaan leeyahay qofkaa saca iska aamusiya, meelaad joogtiin iyuu kasoo muuqan. Waa haddii aad rabtiin wixiinu inay nabad inkugu dhammaadaan. Gabadhaasu ama ha soo fadhiisato ama kolley wax unbay samayn doontaa, erayo kaleeto oo xaalmarinayay soo qaadi doontaa. Kolley waa qof fikir leh, hoygii fanka kasoo jeeda, dad abwaaninaho badan ku xiran yihiin, Xasan Dhuxul Laab Saalax uu qadka ugu jiro, erayo kaleoo macquul ah kolley loo soo maduuday doonaa sida soo socotaa oon dareemayo oo ay fasixi doontaa. Laakiin ay ku jirta meesha kan yari waa daciifadaysan yahay, kan yari waa daciifadaysan yahay, dartiisaana looga baaqanayaa showgaas. Qof dhiig iyo dheecaan ku jiro oo waxa weeye gob ah oo reer gobolka Banaadir ah oo xalaal ah, hadallada noocaas inta lagu yiraahdo inta meesha fadhiisto, unuka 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 naladanleeya, unuka naladanleeya, waxaa lagaaga danleeya qarasay qarastu dhashay qalka qarandidaa leh ee cuqdadaysana weligiis aan cid kaloo bini aadana arag. War adduunka annaga dadkan qofkan qarandidaa adiga iyo mataqa dadka aad sheeganaysidba annagu cadowba uma aragnaba, ayagaan difaacnaa. Ummado kaloo boqolaalah nooga badan miidiyahan haddaan joognaana ku mashquulin qof Hawiyaa oo korkeenaas u soconnaa, daaroodkaas la laactamayna oo waxa dirtaas ku dhegana oo adduunyadaas kale ku foogana, qof aan weligiis iyo isaga iyo awowgiis iyo abtirsigiisuba aysan cid kala arag. Hadda ka hor aan yar dukaan iskala shaqayn jirin, waxaan idhi waxaad ii sheegtaa niyo qabiil Soomaaliyeed oo aad u aragtid inay against ku yihiin qabiilkiina. Yaa Habargidir waxaan cadow aan lahayn ma anagu leenahay uu yiri. Tageesaa fiirsha, unuga Habargidir cadow aan ahayn maan leenahay abow, maxaa jira? Saa xaa dhacay ayaa anagu walax kale maba ana arag yiri abadkeed yaan la dagaalnoo kale uu yiri, walax kale oo aan is aragnay maba jiraan uu yiri. Beled waa bartii qof Habargidir hadduu siigaysto inuu siigaystuu rabaa. Bilaal Bashaawi waa la yaaban yahay, yaabaa Ilaahay noo keenay. Marka cuqdad baa kaa buuxda, cuqdad baa kaa buuxda Bilaal Bashaawiyo. Jooji cuqdiga iyo dadka aa isku diraysid. Shalaad gabdhaheenni xabsi gelisay, gabdhihii waxa weeye kuwa Habargidir iyo kuwa Abgaala xabsi gelisay. Cunug yaroo wax mataqaan dhalinyaraahoo iska baashaalay oo iska boobooday inta soo kacayso Xamar keentay oo gabdhihii aflagaaday, gabdhihii isku diray, dhibaatada ka shaqeyda waa ogta. Haddana wixii oo kalead soo wadaa, wixii oo kaleeto ayaad soo wadaa oo dadka inaad kala qaybido, shacabka isku dirtid rabtaa, kicin dadweynaad wadaa. Anigoo ku fahansana, waa aad baan kuu fahansana, meeshaan waxaa ka socda waa fahansana. Booyadda xaarka, stop nonsensiga awood, stop. Ha meeshaan Xamar lagu leeyahay nidaamba kamaba jiraba. Waa maxay waxani? Meeshan waa la kala waa micnihii indha aqoon, waa indha aqoon. Haddii lagu indha yaqaan waa iska dhuusdhuusi kartaa.
Dadka masaakiinta maxaa loo xirxiraa oo meelaha iska marmaraayo, mataqaanaa, hadalla inta meelaha ka yidhahdaan layskaga xirxiraa? Gabdhaha masaakiinta maxaa loo xirxirtaa? Maan qofkan doolaha weyn xabsi deeqaan lahayn maa la xiro? Kan barida weyn ee dadka isku diraya, shacabka isku diraya, maa la xiro? Dulliga ah. Waryaa, kaamiradu idma qabanayso. Ilaahay baan ku dhaasay, shalay xataa ninkii dhammaa waa uga dheesheen. Kaam qaxooti barakacyaal inay soo dhaweynayaan dad u eegaa soo dhaweeyey barakacyaal. Fiiri bal bahashu inay micni dadka qaar iftiinka ay nalka daaraan aan ku tusaa. Bal video gadaal u daawo, dad barakacyaala oo waxa weeye waxaad u malayso waxa wada caweersanaya oo shaatigu u kala jeedaas unakuna la dhashay baaga yaa wax wada gamsas leh dib karan karana gebigood. Meeshaan in reality la iskala hadlaya adeer. Shaynin shaynin waa isku dhammaanaya haddii micnihii sheekada qabiil qabiil iyo afaara afaara iyo waxa aa u jexaydiin. Wallaahi bilaahi tallaahi wax dhaqaaqayna la dadka maba xaafada aan laga qadayna wallaahi aa ka sugaya shacab. Dadka shacabka ah ee marka taalantiga leh ee ummadda soo dhaweeya ee gobta ah ee waxa weye laandheereeya ee kaalafootada kacaya ee howlahaas u tababaran yaa la isku dirin oo qofkaa sacaa meesha ka aamusiya. Sacaan iska dhawaaqaya inta badar isla soo dhigo, yaa laba xubbo muufaa isla soo dhigo, maqaayadi kaba yaraa soo maray walax macsaraana juuca ku soo dhah kamaabeelka yidhi ninka cil cil iyo ilaahu calolxumaan noo dilin rabbiyo. Laba xabo muufaha la isla soo dhigaa, kaba yaraa lasoo maraa, lama fakerayo maxaa waxaan ka imaan karaa miidiyaha ka leedaha laisma dhahayo. Bal arag waxaan socdaadi, bal waxaan socdaa arag adi. Waryaa boyada xaarka, stop, stop nonsense wadid, jooji waxa aa wadid. Gabadhaas annaga dad aan jecelnahay kasoo jeedaa, special aniga dadka ay kasoo jeedaa nimankaa la yidhaha Godobiirsiga waa dad aad iyo aad u qalbi wanaagsan. Weliba xataa dadka waqooyiga Soomaaliya dee dadka ugu fiican waa ugu dunta fiican oo nasabka oo waxa weye aqoonta iyo aqliga kaashada wey. Cuqdina anaga uma qabno, dhibaatana uma qabno. Kuwa kaleete Isaaqa iyo mataqaan reer Somalilandka kalena dhibaato u qabin oo sharaf iyo bogaadin naga mudan. Fahmaysa? Waxaa imaanaya wadaadkii ilkaha lahaa oo heesta sameeyey, maxaa magaciisa midka yidhaahde, midka yidhaahde asagoo habeen wuxuu yidhi madax anoo ku socdaan sameeyo dhah erayada, anoo madaxa ku socdaan sameeyo yidhi erayada xuntaa waa kan maxaa la yidhaahdaa? Ii sheeg magaciisa. Daahe, Daahe waa kaas. Bal Dhuxul Xasan Dhuxul Laabsaalax dhegaysta ninkaas. Ninkaas waa isnaqaana, personal waa aqaana, legend waa xildhibaan buu noqday, xildhibaan waa xildhibaan. Bal arag dhibaatadii uu ninkaasu sameeyey, dhibaatadii uu sameeyey waa kuwaas dhalinyaradii hadda ay saameyn ku yeelatay dhibaatadii adduunka haysata. Qof weyn markaa tahay marka waxaa la rabaa eryadaadu inay miisaaman tahay, shacabka waxaa u dhiibaysid inaad taqaanid waxyaalaha qaar. Markaad qof magaca abwaan sheeganaya aad tahay aad baa loo taxadiraa. Hadda ninkaa la yidhaahdo Dhuxul Laabsaalax walahi waa taageeraa, respect yaa hayaa, nin aad u wanaagsan dadku waxay isku yihiin yaqaana, waxaa la isku haya garanaya, xitaa siyaasadda ku jira. Eryo noocaas lamida weligiis ma samayn. Asagaaba maanta xildhibaan ah oo darajo ka gaaraba xaggaas kan uu qaadkiisu ka helaa. Bal wuxuu waxaa noocaas u samaynaya kaala sheeg adigu cuqdiga ah. Bal ma Muqdisho anta soo guurtay Hargeysa wax u geysatay? Dowlad iyo rajiim markaa jiraa wax dulmiyey oo geystay oo dulmigaas geystay. Dadkani wada handicapka horta maxay ahaayeen? Midaa Garowe oday 60 jiraa shala Garowe ka hadlayay Muqdisho bow ma garan ma jeerteen miyaa ma ogi, ma Dhulmaanta ma ogi. Dadkan wada jiran war Soomaalida wax xalaala waxaa ka jiraba dadkan koonfurta deganay Hawiyaha niyo yab. War dadka wada siigaa maxay ahaayeen gebi ahaantood? Waryahaada cudurka yaa ina geliyey, yaa ina kufsaday? Ii sheega. Caafimaad annaga marka waxaan laku gaadaa habar walba inta qalad naga gasho waxaa le ciyaal Xamar, ciyaal Xamar, ciyaal Xamar. Waxaa lagugu qaraa dabaalaa tihiin. Hadda kabacdi runtaan idiin sheegaa, waxyaalaha qaar haddaa qaadatiin dabaalaa tihiin wa. Don't accept ciyaal Xamar, ciyaal Xamar, ciyaal Xamar tira badan ha aqbalinina. Is something wrong haddaad maqasho ciyaal Xamar, ciyaal Xamar. Garanaysaa? Waxaa ha aqbalinina nonsensiga, don't believe it, been waaye. Ciyaal Xamar inta lagu hooyada laga dhaansado, iyada laga dhaansado oo lagu dulmiyo oo waxaadan ahayn lagugu tilmaamo, ha aqbalin ciyaal Xamar, ciyaal Xamar, no.
Wixii qaldan way qaldan, waa in la saxaa, waa in la saxaa oo gadaal laga soo bilaabaa. Kombaaba la iska soo dhigaa miya inta lagaa dhaansado oo meeg laguu rakibto? Anigana waa inku dhooqaysana. Show ii qabtano, show ii qabta, anna waa imaanano. Ha meegaa inkugu qaadanaya hotel ii kireeya. Ciyaal Xamar oo dad ma naq, ciyaal Xamarku waa nijaasaan leeyahay, baaba waayaan la dulufyo waayaan le. Xamara imaanaa, show weyn oo kala kacsan ii qabta, hotel Dorbid ii kireeya. Hay, ciyaal Xamar oo dad ma kasaayaan leeyahay, meegaana ku qaadanaa showgeyga, showgeyga meegaan ku qaadanaa. Hooyadaa dad naga iibidad ka war adiga midkaaga sawirka lala galaya naga iibi hooyadaa adiga kaalay soo qabta baloog futada ka geliya hooyadiisi qaxbadeed naclaa ku yaala xiirnaade. Jawaahirtan ayla hor cararaysin maxay ahayd? Maxay qabataa? War ma garanaya naga da anigu dumar ma rabneniyo. Waxay rabtaa sheegta rag wixii raga noo soo qor, hadday doonaan qaniisyaan ha noqdaan, wax un rag qaabkoodu yaha noo soo qora. Anagu dumar afaarahooda ma galnay. Annaga yaa nagu qaldayna? Ma tiim candhaa nagu qaldaysiin iyo qaniisiinta